Horta xilli may bilaabmeen salaf?
Waxaa 704.
Ma salaf baa marka?
Ya.
Ma salaf baa?
No, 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 no.
Quruuni halaathati almufadal maanu ka mid hayn?
700 baa quruun mufadala.
No, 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 no.
Usoo gud.
Adigu iga jawaabsan kaa raba waxay ahayd salafka sheegaysayd lahayd Faadimiinta waxay sheegeen.
Kuu soo wadaa.
Okay, iga jawaab midha.
Ay. Waan kuu soo wadaa. Waay, culimada selafkan ku yidhi, culimada selafkee tilmaamtay arrinkaas inaanu bannaanayn way badan yihiin. Qaar ka mida waan ii sheegay.
Horta xilli may bilaabmeen salaf?
Waxaa ka mida Taajuddiin maxay?
Su-aashaa kala reebi, walaal. Magacaa kala reebi salafku.
Salafku.
Waxay ka bilaabmeen halkaa 3 qarni.
Selafku waa 3 qarni. Sida nebigu caleyhi salaatu wasalaam.
Qarnigu bilaabmay Faadimiintu.
Yar dhegeyso. Yar dhegeyso, horta ha iga dhex gelin.
Qarnigii saddexaad.
So Taajuddiin Alfaakihani wuxuu ka mid ahaa culimadii Maalikiyada. Wuxuu yidhi: laa aclamu lihada almawlid aslan fi kitaabin walaa sunna.
Goormuu noolaa dee? Salafkaan ku weydiiyey.
Maxay?
Xilligu noolaa deena 300 baynu isla qirnay inay yihiin salafkuya.
Taariikhdaynu magac dhabna markaan sheekh kasta sheegayno.
Xilligu dhintay ha sanadii 704.
Ma salaf baa marka?
Ya.
Ma salaf baa?
Sidee?
Dee ma salafi baa? Waqtu salaf muu noolaa saddex
Min alquruuni halaathati almufadal maanu ka mid hayn?
Waa 700 baa quruun mufadala.